Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Cabdulqaadir Maxamed Nuur Sidii oo saacadihii lasoo dhaafay socdaallo kala duwan ku bixinayay deegaanada u dhexeeya degmada Awdheegle iyo degmada Afgooye ayaa ugu dambeyn soo gaaray degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, isagoona dhiirigelin uu u sameynayo ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya. Gudoomiyaha ayaa ciidamada qeybta 12-ka Abriil ee ku sugan degmada Afgooye soo gaarsiiyey hal neef oo geel ah iyo sidoo kale raashiin oo ugu talagalay inuu ku dhiirigeliyo ciidamada xoogga Soomaaliya. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha maamulka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose Aweys Cabdulaahi Cumar Buulalow, isagoona uu sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin in ciidanka maanta lagu wareejiyo raashinkan iyo neefka geela ee ciidanka loogu talagalay.
Aadaan ugu faraxsanahay, waana soo dhoweyneynaa geelan iyo wixii lagu cuni lahaa oo guddoomiyaha uu u gartay in ciidamada uu lagu dhiirigeliyo mar walbo, sida uu guddoomiyaha u sheegay waaye. Maalin walba ma ahe, wiig walba inaan bixino arigii, bil walbana geelii inaan bixino. Waa soo dhoweyneynaa.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay taliyaha ururka 31aad guutada koowaad ee qeybta 12-ka Abriil oo uu ka gudoomiyey maamulka gobolka halka neef ee geel ee loogu talagalay. Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay taliyaha guutada koowaad qeybta 12-ka Abriil oo isna soo gaaray degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose.
Boqolna way mahadsan yihiin sida ay maaragta waxuu ahay deeqdan ay ugu keeneen ururkan iyo waxuu ahay guutada, muxuu ahay sida sharafta badan leh ay noogu keeneen oo dhiirigelinta leh oo maaragta wanaagga badan leh, waa uga mahadnaqaynaa. Muxuu ahaayaahu war badan ma aqaano, laakiin mahay un waxay sida ay ugu wanaagsan tahay waana iga soo dhawaata.
Muhiimaddu waxay tahay in maamulkii degmada iyo kii gobolka iyo ciidankii oo ay isku faraxsan inay galabta halkan ay wada taagan yihiin xeradan. Maantana muxuu ahaa ay noo fidiyeen muxuu ahaa qadadan neefka geela ah oo halkan noo taagan iyo bariiskan iyo biyahan iyo wax ka badan oo horena ay noo siiyeen, haddeerna ay noogu maqan yihiin. Horta waxaan leenahay aad baan ugu faraxsannaha, waana soo dhoweynaynaa, waana idinka qaabilnay.
Ugu dambeyn waxaa hadalka qaatay gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellada Hoose Cabdulqaadir Sheekh Maxamed Nuur Sidii. Waxa uu sheegay in xilligan wixii ka dambeeya maamulka gobolka ay diyaar u yihiin in ciidanka howlgallada ay sameynayaan maamulka gobolka uu horboodo, islamarkaana ay diyaar u yihiin in Al-Shabaab laga saaro deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolkan.
Haddaanu nahay maamulka gobolka iyo kan degmadaba, waxaan go'aan ku gaarinay inaan la qadayno ciidankeenna. Wax weyn maaha, neefkaas geela aan keennay, hasha iyo bariiskaas iyo cabbitaanka, waxaasoo dhan waxaan ugu talagalnay ciidanka dhiirigelin waay. Macnaha in ciidankii annaga aanan waxba kale ahayn, sida dareeskooda anaa u soo gashtay, in maxaan ku rahay ayagana inay maamul u yihiin. Saa la eligeeda marka far waxaa la far kaligeeda fool ma dhaqdo. Saa la eligeeda marka waxaan rabnaa in laisku duubnaado, ilka wada jir bay wax ku gooyaan. Saa la eligeeda marka waxaan rabnaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, hadday booliis yihiin, hadday daraawiish yihiin, hadday military yihiin, hadday nabad sugid yihiin, hadday asluub yihiin, waxaa laisku dhahaa ciidamada qalabka sida. Saa la eligeeda marka waxaa la rabaa ciidamada walaalaheenna, khaasatan oo halkaa la soo dejiyey oo AMISOMta halkaa kala wareegay xeradan, waa tusaale fiican wixii shalay iyo Awdheegle iyo Beriire ka dhacay. Tusaale fiican ay u yihiin ciidanka in ciidamada Soomaaliya isdifaaci karaan, isku filnaansho inaan gaarnay haddaanu nahay dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Koonfur Galbeed oo hadda maxaan ku rahay ciidanka maamulka gobolka. Saa laaligeeda marka waxaan leenahay taliyaha ururka ee halkan AMISOMta kala wareegay, taliya Maxamed Gurey iyo Baanduulis Ismaaciil, waxaan leenahay iyo taliyaha guutada maxaan ku rahdaa oo ururkuu ka yimid, taliya Jenaraal Xasan Jaamici, iyo maxaan ku rahdaa taliya ku-xigeenka qaybta maxaan ku rahdaa 12-ka maxaan ku rahdaa Abriil, Korneel Xasan, Jenaraal Xasan Faqash, raggii maxaan ku rahdaa aan naqaanay oo soo dagaalamay argixisada Al-Shabaab darsi u dhiga waay.
Ibraahim Maxamed Mayow, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Afgooye.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud.
Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday, dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.